Walaalahay Mudullood, bah iyo boqor, waxgaradkooda, odayaashooda dhaqanka, dadka wanaagsan baan ku ogeynay arrinta iyada ah. Dadka dhegtooda wixii xumaan ahoo ku dhacay inay ka dhaqaan baan anigu shakhsiyadayda iyo anigoo malaaqa beesha Coormale aan ka codsanaa. Anigoo ah Barre Salaad Axmed, malaaqa guud ee beesha Coormale Ibraahim, kilibkan ama shirkan jaraa-id oon halkan ku qabanayo waxaas daaran yahay nin mas-uul ah, xildhibaan ah, jenaraal ah oo la yidhaahda Jenaraal Xaadoole, oo u gefay beelaha Soomaaliyeed ee magaca iyo mugga ku leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo wax aada looga xumaada ah. Ninka asaga ah wuxuu ka dhashay beel mug iyo magac leh oo la yidhaahda Mudullood, dad wanaagsan ah, Soomaaliya oo dhan ay taqaana, xumaan iyo meelka dhac aan hori looga baraneen. Waxaan halkaa marka kelibkan usoo fadhiistay in waxaa la yidhi reeraad u weyn tahay, reeraad u yartaha ka fiican. Ninkaas dadkii walaalaha ahaay oos xajiimeey oos cunsurideey, dad badan bay taabatay, carab badan baa halkaa ka timid. Walaalahay Mudullood, bah iyo boqor, waxgaradkooda, odayaashooda dhaqanka, dadka wanaagsan baan ku ogeynay arrinta iyada ah. Dadka dhegtooda wixii xumaan ahoo ku dhacay inay ka dhaqaan baan anigu shakhsiyadayda iyo anigoo malaaqa beesha Coormale aan ka codsanaa. Intaa markaan ka tago, waxaa waaye beesha uu wax ka sheegay beesha Garjanta Gardheere Soomaali waaye. Garjanta dadka ka faracmay waa la yaqaanaa. Waxaa ka farcamay Dagoodiya, waxaa ka farcamay Gaaljacal, Saransoor oo dhan baa ka farcamay. Meel kastay degtaa, hadday Hiiraan tahay, labada webi inta u dhexaysa, ilaa iyo waxay degtaa meesha la yidhaahda ee Garseeni iyo Hoola. Magaaladan hadda aniga aan galabta ka hadlaaye, Kismaayo, waa dad mug iyo magac iyo sharaf iyo karaamo ku leh oo beled iyo baadiiba degan, waro ku leh, ceelal ku leh, ku dhaqan, la yaqaana, magac leh, oon ceeb lahayn waay. Waxaadna moodaa walaalkay markuu hadlaya si quursi ah oo ducufnimo ah inuu ula jeedi. Arrintaas waa arrin aada looga xumaada. Dadka ehelka ahoo walaalahayna ahoo Muduloodo dad wanaagsan, waxaan rajaynayaa inay arrinta ayada e garawsho ka bixi doonaanna waa rajaynaa. Beeshaasna waa beel sharaf lehoo karaamad badan oo kheyr badan oo ahludiin ah oo wanaagsan waaye. Waxaa kaloon rabnaa in waxyaabaha ceenkaasoo kale ee markay dhacaan, Soomaalida maahmaahay taqaanaa oo la yidhaahda: walaalkaaga hadday candhuuftaada gaarto, gacantaada hala jirto. Macnaha candhuuf wax ma dhibta, laakiinse ka tir oo waxaad tidhahdaa, mataqaanaa, walaalow, wixii ku gaaray waa kaa tiri dheh. Beesha walaalaheen oo reer Mudulo saasaan ka rabnaa. Garjantana waa la yaqaanaa, cidaan aqoonin ma jirto. Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilada ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan le waayo. In waxaas laga dhaqa waa rajaynaynaa. Midda kale waxaa waaye, waxaa dadka ay sheegayaan waxaas waa iska kutirikuteegna waa naqon kartaa in hataa xildhibaanka xoogoo amnigiisa loo hanjabi waa maqalni. Arrinta ayada ina waxaan rajaynayaa inaysan mataqaanaa ay dadkaas ay wax ka qaban doonaan oo waxaasna aysan jiri doonaan rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa walaalahayna Mudulood, arrinta ishii waxun aragta wax sagna waa aragtaa, dhegtii waxun maqashana wax fiican bay maqashaa, inay arrintaas garawsho ka bixiyaan. Walaalahay Mudulood, bah iyo boqor, Waxgaradkooda, odayaashooda dhaqanka, dadka wanaagsan baan ku ogeynay arrinta iyada ah. Dadka dhegtooda wixii xumaan ahoo ku dhacay inay ka dhaqaan baan anigu shakhsiyadayda iyo anigoo malaaqa beesha Coormale aan ka codsanaa. Anigoo ah Barre Salaad Axmed, malaaqa guud ee beesha Coormale Ibraahim, kilibkan ama shirkan jaraa-id oon halkan ku qabanayo waxaas daaran yahay nin mas-uul ah, xildhibaan ah, jenaraal ah oo la yidhaahda Jenaraal Xaadoole, oo u gefay beelaha Soomaaliyeed ee magaca iyo mugga ku leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taasoo wax aada looga xumaado ah. Ninka asaga ah wuxuu ka dhashay beel mug iyo magac leh oo la yidhaahda Mudulood, dad wanaagsan ah, Soomaaliya oo dhan ay taqaana, xumaan iyo meelka dhac aan hori looga baraneen. Waxaan halkaa marka kelibkan u soo fadhiistay in waxaa la yidhi reeraad u weyn tahay, reeraad u yartaha ka fiican. Ninkaas dadkii walaalaha ahaay oos xajiimeey oos cunsurideey, dad badan bay taabatay, carab badan baa halkaa ka timid. Walaalahay Mudulood, bah iyo boqor, waxgaradkooda, odayaashooda dhaqanka, dadka wanaagsan baan ku ogeynay arrinta iyada ah. Dadka dhegtooda wixii xumaan ahoo ku dhacay inay ka dhaqaan baan anigu shakhsiyadayda iyo anigoo malaaqa beesha Coormale aan ka codsanaa. Intaa markaan ka tago, waxaa waaye beesha uu wax ka sheegay beesha Garjanta Gardheere Soomaali waaye. Garjanta dadka ka faracmay waa la yaqaanaa. Waxaa ka farcamay Dagoodiya, waxaa ka farcamay Gaaljacal, Saransoor oo dhan baa ka farcamay. Meel kastay degtaa, hadday Hiiraan tahay, labada webi inta u dhexaysa ilaa iyo waxay degtaa meesha la yidhaahda ee Garseeni iyo Hoola. Magaaladan hadda aniga aan galabta ka hadlaaye, Kismaayo, waa dad mug iyo magac iyo sharaf iyo karaamo ku leh oo beled iyo baadiiba degan, waro ku leh, ceelal ku leh, ku dhaqan, la yaqaana, magac leh, oon ceeb lahayn waay. Waxaadna moodaa walaalkay markuu hadlaya si quursi ah oo ducufnimo ah inuu ula jeedi. Arrintaas waa arrin aada looga xumaada. Dadka ehelka ahoo walaalahayna ahoo Muduloodo dad wanaagsan, waxaan rajaynayaa inay arrinta ayada e garawsho ka bixi doonaanna waa rajaynaa. Beeshaasna waa beel sharaf lehoo karaamad badan oo kheyr badan oo ahludiin ah oo wanaagsan waaye. Waxaa kaloon rabnaa in waxyaabaha ceenkaasoo kale ee markay dhacaan, Soomaalida maahmaahay taqaanaa oo la yidhaahda: walaalkaaga hadday candhuuftaada gaarto, gacantaada hala jirto. Macnaha candhuuf wax ma dhibta, laakiinse ka tir oo waxaad tidhahdaa, mataqaanaa, walaalow, wixii ku gaaray waa kaa tiri dheh. Beesha walaalaheen oo reer Mudulo saasaan ka rabnaa. Garjantana waa la yaqaanaa, cidaan aqoonin ma jirto. Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilada ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan le waayo. In waxaas laga dhaqa waa rajaynaynaa. Midda kale waxaa waaye, waxaa dadka ay sheegayaan waxaas waa iska kutirikuteegna waa naqon kartaa in hataa xildhibaanka xoogoo amnigiisa loo hanjabi waa maqalni. Arrinta ayada ina waxaan rajaynayaa inaysan mataqaanaa ay dadkaas ay wax ka qaban doonaan oo waxaasna aysan jiri doonaan rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa walaalahayna Mudulood, arrinta ishii waxun aragta wax sagna waa aragtaa, dhegtii waxun maqashana wax fiican bay maqashaa, inay arrintaas garawsho ka bixiyaan.